Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu liman yashaau caqiima, innahu caliimun qadiir. Walaalayaal, maqdacan waxaan uga hadli rabaa qiso hadda ka hor isoo martay oo aan arkay. Qisadaas oo runtii wax lagu cibro qaato ah, qof kastoo muslim inuu ku cibro qaato mudan, aanan jeclahay in loo sheergalayo ay gaarto dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaaba inay noocaas ama qisadaasu inay khuseynayso. Qisadaas waxay ahayd, walaalayaal, waxaan deris la noqday magaalo aan joogay. Waxaa deris ila noqday nin waayeel ah, waa u dhinta hadda, Allah u naxariisto. Nin waayeel ah, naafo ah oo lug la, labada indhood midna wayba dhacsan tahay oo waa damag, midna wax yaroo maaguhu ka arkaa. Qofku markuu saasoo kale yahay, dhibkiisu iyo baahidiisu way badan tahay. Hadba isbitaal baa la geynayaa, rafaad. Hal gabar ah baa haysa ninkaas oo asaga u dhalay. Gabadha laftigeeduna il bay la'dahay. Waa laga yaabaa arrintaas dadkaa dad garanaya inay dhegaystaan, maadaama aanan magacaabin, raalli hayga ahaadeen. Qisadii gabadha ay iyo aabbaheed ka dhacday baan rabaa inaan cibir ahaan aan u wariyo, aan uga sheekeeyo. Ninkaas wax kale oo kor jooga oo dad lama arko. Gabadhaasaa hadba isbitaal geysa, hadba la rafanaysa, mar suuqa wax uga raadinaysa, mar maanta dhan, mar masqusha geynaysa. Aniguna maadaama haddee ninku waa nin culus, oday aada u culus, mararka qaarkood waan la caawiyaa. Marka haddii kor loo qaado kale u baahdo baan u imaadaa. Macrifo fiican baan isu yeelnay iyo derisnimo. Markaasaan maalinkii dambe waxaan ku idhi, gabadha maahane wax awlaadoo kale ma aadan dhadhalin miyaa? Wuxuu yidhi, niman baan dhalay, laba nin ah iyo saddex. Wuxuu yidhi ma hubo, laba hortanaaba arkayba. Maalinkii ay koreen oy xoog yeesheen baa iigu dambaysay buu yidhi. Dalka Kenya ay gees ka joogaan, inaan dhintay inaan noolahay wax dan a kama ay lahan. Kii hadda magaalada yimaadana xataa ima soo booqday buu yidhi. Gabadhaasaa naftu iiga jirtaa. Xilli markaas uusan imaqlayninin baan gabadhii waxaan ku idhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waafajiyey wax qaali ah, wax qaaliyaad haysataay, waalid waa yeelahoo caawin u baahan baad haysataaye, ku dadaal kuna sabir baan ku idhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa ajarsiinaya, adigana awlaaddaada sidoo kale kuu qaadi doonto, ku baari noqon doontee. Markaan sidaa ibay waxay iiga sheekaysay, waxay igu tidhi, aniga iyo dhowrka wiil oo aabbahay uu dhalay, hooyadana way dhimatay, anigaa u yaraa, wiilashu waa iga waaweynaayeen, maya hal mid baa waxay tidhi iga yaraa. Waxay tidhi, wiilashii markii aabba ima daneeyo, hadduu wiilasha dhar u soo gado aniga wax ima soo gado. Wiilasha haddii mid idiloon oo irahdo aabbo hebel baa idilay, intuu igaraac weyn ayaa baxyata guriga. Ilaa markii dambe waxay tidhi uu gurigii iga cayriyey. Waxay tidhi, gurigii markii aan ka tegey waan iska baxay. Meel tuba aho biyo laga cabo, waa qaxootiyaasha meeshu Kenya, sida dadka qaxootiyaasha yaqaana, waxaa jira tubooyin biyaha laga cabo oo shan taraal ah oo xaafadaha dhan ka dhexeeya. Waxay tiri, xilli tubadii la cabayaan imid anoo oynahaya. Markaas ay ii warramayso indhaheeda ilmaa kusoo joogsatay. Waxay tidhi, meeshii biyaha laga cabayay tubada ahayd baan imid. Islaam Ilaahay waxaan idhi, waxaan u baahanahay waxaan la joogo oo ihayaan u baahanahay, waalid malihi, hooyo iyo aabba midna malihi, qof dhiban baan ahay, meelaan ku noolaadaan lahay, meelaan seexdo. Waxay tidhi, nin baa i kaxeeyey, reerkiisii buu igeeyey, islaantiisii buu igala ballamay. Ilaa waxay tidhi aan ka qaangaaray oo aan ka weynaaday oo inaan anigu shaqaysta aan gaadhay baan waxaan ahaabay tidhi, baan ninkaas waxay tidhi masruuf iyo marashi iyo maskanka aan deganahayba Igu caawinaya oo booskii aabbahay ayuu ii galay. Wixii aabbahay aan ka waayey ayaan waxaan ka helay, bay tiri, ninkan Soomaaliyeed. Waxay tiri marka isha, waxay tiri, arkayso igaga dhacday, haddaan daryeel u heli lahaa markii wax iga gaareen, waxaan aaminsanahay ishaydu inay badbaadi lahayd, laakiin daryeel xumo iyo inaan wax dan iga la arag bay ishayda u dhacday. Markii halkaa arrintii ay marinayso, ay ilmaynayso, baan waxaan ku idhi, waana sabir siiyey. Markaan sabir siiyaan waxaan ku idhi, aabbaha wuu khaldamay, awlaadduna wiil iyo gabar Ilaahay awlaadda ku siiyey lama kala jeclaysto, midkoodna gaar looma dulmay, midna gaar looma roonaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuuba amaalmarintii wuu tusay, wa kuwaas ayagii ka dhaqaaqay oo ka tegey. Maantana adigu aad ducada qaatay, waa nabsi in wiilashii uu adiga dartaa kaa xigsanayo, ayaga uu korinayo, adiga uu guriga kaaga cayrshay, aan hal midow maanta uusan kusoo leexanaynin oo isagoo afkiisa ka qiranayo. Aabbaha waxaan idhi, Ilaahay dartiis u cafi oo markhaati iga dhig. Maanta waa bil sii dhacaysee oo waqtigiisaaba dhow eh. Waxaad tidhaahdaa qodi maqashaysaa, Ilaahayow wixii aabbahay iga galay oo iyo xaqaygii aabbahay korkorrimadii aan ku lahaa oo aabbahay dayacay, Ilaahow dartaa baan u cafiyey, ilaa waxba ha u raacanin dheh baan ku idhi, markhaati iga dhig adoo niyo ay kaa tahay. Sidii bay samaysay. Waxaan u malinayaa usbuucii arrintaas ay ii warramaysay, usbuuciiba oo ninka odaga ah waa uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Walaalayaal, arrintaas marka waxaan u soo qaatay, waxaan rabaa in badan baa dadka Soomaalida ah waxaa ku jira wax ah aljaahiliya, baqaaya aljaahiliya, jaahiliyadii Qur'aanku intuusan soo degin, dadkii diin la'aan tahay oo jaahiliyada ahaayoo aan haba yaraatee wax caqliya, wax qaanuun bani aadana midna aan ku dhaqmi jirin, ee gabdhaha iyagoo nool duugi jiray, ee gabdhahooda yaryarkaa sidii naxariis la'aantii jafada kula mucaamali jiray. Waxaad moodaa baqiyadaasu inay inagu jirto dadkeena Soomaaliyeed anba kala daraani ah. Waxaad arkaysaa mathalan rag markii la yidhaahda gabar baa ku dhalatay, gabadhii ka naxaya, markii la yidhahda wiil baa kuu dhashana, wiilkii ku farxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay qofkuu doono wuxuu u hibeeyaa dhadig, wa yahabu liman yashaau dhukuura. Ilaahay qofkuu doonana wuxuu u hibeeyaa lab oo wiilal ah. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan, ama Ilaahay wuxuu isugu dhex daraa wiilal iyo gabdho. Wayajcalu liman yashaau caqiiman. Ilaahay qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa madhale. Innahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid cilmi badan oo ku cilmi leh qof walba waxa ku habboon. Ilaahay waana midkii awooda inuu qof walba suu rabo iyo wuxuu rabo u siiyo, kuu doonana uusan waxba awlaad siinin. Awlaaddu, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxa la hibeynaya. Hibo waa wax nicmo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu adduunkana siiyey. Waxa ugu wanaagsan weeye awlaaddu, waa quratul cayn weeye, waa isha qabowsigeedii. Adduunyo iyo wax iyo mansib wax kastoo dhan way ka fiican yihiin. Dad qofku mathalan markuusan wax awlaada dhalin, Ilahay uusan awlaad siinin, oo intuu guursado guursado oo asagu asbaabtii raadiyo uu dhali waayo oo awlaad waayo, adduunya oo dhan oo la siiyey hal gabara oo yaroo dhagala inuu helo ka jeclaysanaya. Markii marka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabar ku siiyey, inaad gabadhii adiga Ilaahay ku siiyo, awlaadaada Ilaahay adiga kaa soo jaray, inaad eex ka gasho ama qalbigaa ka dadabto waa baqiyatuljaahiliya wey. Waxaa dhacda dadka mathalan cadaalad darradaa sameeya ee gabdhaha ama wiilasha ka hormariya, wiilasha ka jeclaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala qaar inuu awlaad la'aan dhigo, qaarna sida ninkaas odagaa ku dhacday oo kale Ilaahay inuu ku imtixaano oo caaqibadeeda u tuso, oo wiilashiina cidla uga dhaqaaqaan, gabadhiina muto, ayadii uu magan u noqdo. Waxaan xasuustaa aniga markii iigu horreysay, aniga iyo nin kale baa isku mar isku dhow baan guursanay, isku waqti u dhow isku dhowna waxaa noo dhashay laba gabdhood. Ninaan qaraabanahay oo dhalinyaro asaguna markaas ahaa. Markii labadii gabdhood waliba xataa isku magac baan u bixinay labadii gabdhood.
Markaasuu wuxuu yidhi, anugu hebla gabaraan ahayn ma rabo. Ilaahay hadda kadib wiilal baan weydiisanayaa. Hal gabarahoo yaraanaho markii iyadu iga tagto, iga guursato, iga weynaato, iyo adeegta besaho yaraan ah baan rabaa, buu yidhi. Aniguna waxaan idhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i siiyo baan anugu raalli ku ahay. Waxaanan leeyahay, Ilaahayow baariga dhig waxa aad isiinayso. Waxa Ilaahay waafajibay runtii ahayd. Hadalkaas markii waxaa dhacday, ninkii noocaas ahaa, saaxiibkii hadda wuu nool yahay, inuu dhegeystana aad baan ugu malaynayaa. Waxaa isku xigsatay gabadhii ayadaa ahayd, waxaa ka dambeysay lix gabdhood bay isku xijisay, toddoba gabdhood bay gabadhii isku xijisay. Hadalkaa muusan dhihin, toddoba gabdhood bay isku xijisay gabadhii xaaskiisii. Mar dambay wiil dhashay. Waxaan filayaa hadda 11 caruur, 12 carruur camal baa u joogto. Hal hal sana carruurtiisu kala weynaayeen. Marka laba unbaa wiilal ka ah oo yadhi weliba mar dhexa ah, intii kala gabdhay noqdeen. Waxaad moodaa in lagu imtixaanay hadalkii uu yidhi. Anigu gabadhii curadda ahayd ee Ilaahay i siiyey subxaana wa tacaala, oo anigu faraxii ilma aan ku farxi lahaa meesha u dambeysay aan faraxsanaa, Ilaahay wuxuu ka ku xijiyey saddex wiil oo aan gabar u dhaxaynin. Da'dii shanaad baa gabar noqotay, ayana wiilal ka sii yaryaraadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa, Ilaahay gabdhana waa i siiyey badan oo barakaysan, wiilal laba jibaar ahna Ilaahay waa i siiyey subxaana wa tacaala. Weligeyna anugu ma dalbanin oo Ilaah wiil iga dhig, Ilah gabar iga dhig ma dhihin. Weligeyna qalbi ahaan ma kala jeclaysanin, weligeyna ma kala jeclaysanin. Ilaahay keliya waxaan weydiiyaa waxaa la yidhaahdo islaax, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hagaajiyo awlaadan iga beerahayo. Intaasaan Ilahay weydiisan jiray subxana wa tacaala. Walaalayaal, gabadha iyo wiilku kii waxtar kuu ah Ilaahay baa garanaya subxaana wa taala, adiga ku anfacaya. Dabci ahaan iyo sida qaalibka ana, wiilashiiyo gabdhaha waxaa baarisan oo waalidka u roon gabdhaha, waalidka u roon oo baraka oo baarisan oo waalidka u jilicsan. Hadday xataa markay gabadhu yartaho, dhalinta yar tahay, ay kaa cararto, mathalan nin aadan adigu rabin iyo raacdo oo ka daba cararto, maalinkay weynaato ama wax dhasho baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qalbigeeda ku soo dejinayaa jacaylka waalidka iyo ixtiraamkiisa. Markaasay meesha waalidka u soo cararaysaa. Wiilashii gabdhaha markii la yidhaahdo, qaalibka gabdhaha ayaa baarisan, waalidka iyagaa u fiican. Roonaanta ilmahaaga waxaa Nabigu diiday sala Allahu calayhi wasalam ilmahaaga mid ka mid inaad wax siiso, midna adan qaarna wax siinin. Ilaahay rasuulkiisu waa diiday. Ninbaa rasuulka ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ilmahayga ka mid aan rabaa inaan wax siiyo, xoolo siiyo, markaan rabaad markhaati i noqoto. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, kulligood ma wada siinaysaa xoolaha? Markaasuu yidhi, maya. Haddaba wixii anigu jawr, Nabigu sal ly slam, jawr iyo ama cadaalad darro markhaati ka noqon mahayo. Nabigu sal ly slam waa diiday nabiguna markhaati u noqdo. Waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, oo kale gabdhaha khawaas bay leeyihiinba. Waxaa la yidhahdaa al ambiyaau aabaau banaat. Ambiyada waxaa la yidhi waaba gabdhaha, waxaa la yidhi aabayaashood. Inta badan ambiyada waxay gabdhay lahaayeen. Waxaa ka mid a nebiyaasha gabdhaha lahaa oo gabdho besa loo sheegay nabiyullaahi, waxaa ka mid a Luut, waa kii lahaa haaulaai banaati hunna adharu lakum, kuwan waa gabdhaha iyo waa kii lahaa. Waxaa ka mid a nabiyullaahi Shucayb baa ka mid, ood garanaysaan asagana nabiyullaahi Shucayb wax wiila ma lahayn. Ka soo soco rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, Moxamed ibnu Cabdillaahi ah, nabiga sala Allahu alay wasalam awlaaddiisii kale kulli way dhinteen intuu noolaa. Ilaahay wuxuu u baaqi yeelay Faadima. Markaasay Faadima waxay ahayd axabu nnaasi ilayhi bay ahayd nabiga sal ly slam, qofka uu nabigu ugu jecel yahay bay ahayd inta adduunka ku nool. Ixtiraamka nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ixtiraami jiray gabadhiisa Faadima ah, nabigu haddii isagoo fadhiya ay u soo gasho ama u timaado, nabigu sal alla alay slam waa istaagi jiray, istaag buu ku salaami jiray. Bal fiiriyaad walaalayaal, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ama iswatun xasana. Rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay dayashaa idinkugu sugan. Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam gabadhiisu jacayl iyo ixtiraam u qabay, fadhi xataa istaag nabigu fadhi kuma salaami jirin, u istaagi jiray nabigu sal ly slam.
Waa kii ilaha nabigu sala Allahu alay wasalam Faadimo markuu nabigu ka hadlayay, bidcatun minii buyi nabigu sal slam, waa qeyb aniga iga mida buyi, jirkayga qayb ka mida weeye. Macnaha si jirkaaga meel ka mid ah haddii wax kaa mudaan ama lagu qabto, sida ay xanuunka uga dareemayso oo kale baan xanuun uga dareemaya wixii ayada xanuujiya aniga ay xanuujinaya nabigu sal slam. Yariibunii maa yariibuhaa, kama qaala rasul sal slam. Waxaad ogtihiin xataa markii ay masayrto nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuu la masayrahayay. Calaa sabiili mithaal, Sayiduna Cali bni Abi Taalib baa wuxuu damcay inuu guursado, oo kii dee xaaskeedii uu ahaa asaga, waa kii qabay sida Cali uu qabay nabigu, sida Cali buu hadda siiyey oo ku aamino in adeerkiisa. Marka gabar u dhalay Abijahl u dhalay oo muslimad ah buu wuxuu damcay sida Cali inuu guursado. Faadima arrintii bay ka carootay, rasuulkana way u sheegtay sal alla alay slam. Rasuulku sida Caliba wuxuu ku yidhi hadal macnihiisu ahaa: nin uma awlo uma ahan umana cuntanto inuu nikaax ku kulmiyo binta rasuulillaahi wa binta caduwillaah, Ilaahay rasuulkiisa gabadhiisa iyo Ilaahay cadowgiisa Abijahl ah gabadhiisa. Gabadhayda, macnaha gabadhayda iyo Abijahl gabadhiisa islama qabaysid wey, mid mid dooro. Ilaa uu sidaa gabadhii isaga daayey. U fiirsada marka gabadha ina Abijahl ah ee muslimada ahoo islaamtay, gaalnimadii iyo xumaantii aabaheed wax ka khuseeya lama arko, waa la guursan karaa, kuf bay u tahay, wax sharci u diidiidaya lama arko. Laakiin nabigu sal alla alay slam gabadhiisa ayuu nabigu khadirkeeda ilaalinaya, calashaan gabadha qalbigeeda nabigu, gabadhiisa nabigu ayuu nabigu la beer jilcay oo qalbigeeda ilaalinahayay. Marka walaalayaal, aabbayaashu, waalidku, Ilaahay subxaana wa taala nicmu ku siiyey markaad Ilaahay ilma ku siiyo, ama gabar ha noqdeen ama wiil ha noqdeen, waxaad Ilaahay weydiisataa keliya ha noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu barakeeyo, Ilahay ahludiin ka dhigo, Ilahay inuu kuu ahludiin oo hagaagsan oo saalixiina Ilahay inuu ka dhigo keliya Ilahay weydiisa subxaana wa tacaala. Laakiin marnaba waxa weeye qalbigaaga iyo qowlkaaga midnaba yaysan ka soo bixin, qalbigaagana ha gelinin inaad gabadha gaar u necbaato ama wiilka gaar u jeclaato, isu xijiso. Carabkaaga iyo lisaankaagana yaysan ka daahirin. Waxaa la sheegay odayaal badan iyo taariikho badan baa la sheegaya niman markii ay gabadhii ama xaasku markii ay dhowr gabdhood isku xejiso, xataa salaanta loo coloobo oo dirira la dagaalama. Waaba nacasnimo. Gabadha hooyadu waa meeshii, waa meel wax lagu bacrimiyo, laakiin ilmahaanu nudfada ilmahaana uu ka abuurmay inteeda badan waxay ka ahaataba aabbahay ka ahaatay. Haddii cid lagu eedeynayo ilmaha Ilaahay meesha ku abuuray, adaaba lagu eedayn lahaa. Inta badan waxaa la yidhaahdo waxaa iskale ilmaha iyo nudfada waa aabbaha, hooyadana waa meel wax lagu bacrimiyo. Wixii adigu Ilaahay subxana wa tacaala kuu siiyana waad ka heshay. Marka waa jahli, waa baqaaya aljaahiliya, waxyaalihii ka haray jaahiliyadii wey oo weli ugu dhex sugan. Ilaahay aynu ka cabsana subxaana wa tacaala. Aabbayaashuna ha iska ilaaliyeen inay waxaa la yidhaahdo awlaaddooda ay kala jeclaadaan, awlaaddooda inay kala jeclaadaan. Ma ogid midka ku anfici doona, ma ogid meeqaa wiilal aabbayaashoo dila, ayagu dila, iyagu u sabab noqda. Maxaa wiil oo dhan yaa ku yiri wiil baa wanaagsan oo wiil kastaa wanaagsan, yaase ku yiri gabar baa xun? Marka baaraka Allahu fiikum, arrintaas aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala iska ilaaliyo. Odayaasheenii hore aad bay arrintaasu ugu badnayd. Qof kasta oo wuu ogyahay arrinta ayadaa, qof kasta taariikho badan buu hayaa inaan loo sinayn, aysan u sinayn gabdhaha iyo wiilashu. Odayaasheenii hore in badanoo ka mid ah, aniga waalidiintayda islaam ma ahayn, Ilahay mahadi subxana wa taala, aniga ama aabbahay ama awowey, xaqiiqatan gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha u dadaal badnaayeen, una korkorriimo badnaayeen. Hadal qalbigooda Ilahay ka warqabo, laakiin qowlkooda iyo ficilkoodana lagama arki jirin ilmahooda inay kala soocaan. Laakiin in badan ba arrintaas Soomaaliya dhexdeeda ay ka jirtay, haddana weli ay ka jirtaa. Dadka dhallinyarada ah hadda marka waqtigoodii joogaa arrintaa ha iska ilaaliyeen. Ilaahay awlaad warso, awlaad Ilaahay ahludiinana warso. Ilaahay dad buusan siininba oo ibr ah. Ilaahay marka hadduu ku siiyey, maxaad adigu maxaad ugu kala eexan? Wiilashaan in loo kala eexda la ogolayn, gabdhahan in loo kala eexda la ogolayn. Iska badaa in gabdhihii gaar loo colaadiyo. Waa arrin arrintaasoo ka timid ficilkii jaahiliyadii hore ee ay gabdhaha noola dugi jireen.
Waxaa ka mid ah qaarkood inay gabdhaha, inay wiilasha geeli siiyaan, gabdhahana aysan siinin. Waa dulmi ayadana. Haddaad wiilkaaga neef geela siiso, gabadhana neefka geela kala sii, haddii kale ka wadadaa. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.